Maxaa keenay maanta in dhalinyarada shaqadoonka lagu macnaha lagu xujeeyo shahaadooyin heerka labaad ama digriga labaad ee jaamacadda? Sida warkan noogu maqaalo aan ku aragnay, haddana dadka marka ay shahaadadooda ay geystaan ma la siiyo, hoos baa la geliyaa. Waxaa haddana la fiirinayaa dadka badi hadda mudnaanta wadanka waa la joogna, waa la socna, waa mudnaanta waxaa la siinayaa dadka u badan qurbaha. Maxaa dadka wadanka u dhashteen oo wadankan ku nool oo dhib iyo dheef ay og yihiin maxay u heli waayeen shaqo?
Horta waxaa fiican marka ugu horeysa inaan ogaano aayad Qur-aan ayaa jirta oo dhahaysa wa an laysa lilinsaanu ilaa maa sacaa wa ana sacyahu sawfa yuraa. Marka waxa weeyaan qof kastoo bini aadan ah horta dadaalkiisa isaga ayaa iska leh. Waxa allaale wuxuu dadaal uu u sameeyana qofkaasi wuu helayaa, taasi waa shaki la'aan. Laakiinse waxa weeyaan horta qofka ma dadaalaa meesha taalla. Inta badan waxaa laysku qaldaa maxay ahayd maaragtay dadaal la'aanta, yacni waxaa la yidhahdaa qadar ayaa jirta, qadartaasoo shaqo la'aan ah. Bal qofka haddii maanta oo habeenkii uu seexanayo 8 saac habeenkii ama labada habeenkii haddii uu seexanayo, subaxdiina 6 saac ama 12-ka duhurkii uu soo kacayo, haddana meesha uu la soo fadhiisanayo shaqo la'aan ayaan ahay, taas horta waxa weeyaan wax meesha ku jira ma aha. Qadarka waxaa la dhihi karaa qofka markuu dadaal nooc walba la yimaado oo meel kasta wax uu ka raadsado shaqo, yacni meel albaab kasta uu garaaco, mar allaale marka uu waayo shaqadiisa, markaas ayaa wuxuu dhihi karaa qadar weeye waxaan. Laakiinse adigoo dadaalin inaad qadar aad tiraahdid wax meesha ku jira ma aha. Marka digriiga labaad waxa weeyaan horta meel allaale meeshii arsaaqadaada ay ka qoran tahay marka hore waad tegaysaa, shaqan waad ka helaysaa. Taasaa horta maxay to maaragtay number one ah. Tan soo xigta marka waxa weeyaan dadka qurba joogta waxa inta badan loo doorbidayo waxa weeyaan khibrad dhinaca nolosha ay leeyihiin baa la yidhaahdaa inta badan. Qofka waddanka dhex joogay iyo qofka bannaanka u baxayna isku mid ma aha. Isku mid maaha waxaan ula jeedaa, yacni masirna kama wadi, isku mid maaha waxaan ula jeedaa qofkan waddanka joogay iyo qofkan bannaanka u baxay. Qofka bannaanka u baxay wuxuu og yahay bannaanka waxa yaalla, laakiinse qofka gudaha jooga ma oga bannaanka waxa yaalla. Laakiin kan gudaha waxa yaalla iyo wax dibadda yaalla waa og yahay. Laakiinse taas micnaheeda ma aha in wax walboo la helo qofka maxay to dibadda ka yimid in la siiyo. Marka digriiga labaad waxa weeyaan haddii digrii labaad ayaa la doonayaa la yidhi, qofku waa inuu u dadaalo siduu ku gaari lahaa digriiga labaad. Haddii digriiga koowaada lagaa rabaa haddii lagu yidhi, waa inaad jaamacaddii tagtaa, aada wax barataa, si kastoo ay kugu qaadato markaasi. Laakiinse adiga haddaad tidhaahda digrii labaad ayaa lee weydiiyey, aniga maxay to maaragtay shaqooyinkan aniga ma qaban kari, mana qaban la, okay, digrii labaad muxuu kugu qaadanaya? Haddii u bado 2 sano uu kugu qaadanaya. Okay, u dadaal, jaamacad gal, digriiga labaad qaado, haddana fiiri, adiga unbaa wax soo siyaadsaday. Laakiinse maxay to maarata shaqada maxaa loo waayey iyo digriiga labaad maxay to maarata ayaa la isku xujaynayaa? Horta laba isku imaanaysa maaha. Waddankeena dhibaatooyin badan ayaa ka jira. Dhibaatooyinkaasi ka jira waxaa ka mid ah nin ayaa shirkad furanaya. Ninka markuu shirkadda uu furto, dhammaan wuxuu shaqaalaysiinayaa cidda ehel inta ehelkiisa ah. Xaqu uu leeyahay, waa shirkadiis isagaa iskale. Laakiinse nidaamka shirkadda khaaska loo leeyahay ama mu'asasada khaaska loo leeyahay ma aha in lagu dabaqo midda caamka ah. Midda caamka ah waa loo wada siman yahay. Midda caamka ah waa loo wada siman yahay. Maadaama loo wada siman yahay, si isku si ah qof walba aqoontiisa iyo khibraddiisa in lagu qaato.